Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda maanta ee magaalada Garowe, iyadoo shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo kale oo taabacsan mucaaradka maamulkaasi. Dadaallo kala duwan ayaa maanta soconaya oo ku aadan sidii markaasi loo kala dhexgali lahaa ciidamada halkaasi shalay ku wada dagaalamay, dagaalkaasina uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 25 qofood ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Garowe, sodomeeye kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dagaalkii shalay ayaana sidoo kale inta ugu badan waxa uu ka dhacay agagaarka wadada baarlamaanka, jidka 30-ka iyo sidoo kale wadada 1da Agosto, oo khasaaraha ugu badan dagaalkii shalay uu ka dhashay. Shacab iyo sidoo kale askar ayaana sidoo kale ku geeriyootay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Waanwaan ayaa socoto ay wadaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo ku aadan sidii markaasi loo soo afjari lahaa dagaalada halkaasi ka soconaya. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulkaasi waxa uu sheegay in dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya ay muhiim ay tahay inay joojiyaan dagaalka, sidoo kalena miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan si loo soo afjaray xiisadda halkaasi ka taagan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana sidaasi si la mid ah waxa uu dhinacyada halkaasi isugu haya uu ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka halkaasi ka soconaya, shacabka ku nool magaalada Garowana ay u turaan. Waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida laga shaqeeyo, maadaama maamul goboleedka Puntland muddo 20 sana deegaanadaasi ay nabad ay ahaayeen, sidoo kalena qori caaradiis aanan wax lagu xalli karin. Arrintan ayaa waxay imaatay xilli markaasi mucaaradka maamulka Puntland ay ka biyo diideen in markaasi la furo dastuurka maamulkaasi oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayay, si markaasi loo kordhiyo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale axsaabta kale ee halkaasi ku sugan. Axsaabta mucaaradka ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, iyagoona sheegay inaan markaasi golaha deegaanka aanan laga qaban karin saddex degmo oo ka mid ah maamulkaasi, iyadoona banaanbaxyo ay horey halkaasi ay ugu dhaceen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dhankiisa ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa xaaladda halkaasi ka taagan, isagoona sheegay in doorasho qof iyo codda ay markii ugu horreysay ay ka dhacday maamul goboleedka Puntland, taasina ay ugu wacan tahay nabadgelyada ay ku tallaabsatay maamulkaasi. Xaaladda ayaana sidoo kale maanta si caadi ah kusoo laabatay, iyadoona markaasi ay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu xalinayo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waxyaabaha ka soo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.